Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdo lagu tilmaamay inay aada u weyn tahay oo ka dhacday Gaza, khaasatan helicopter kusoo dhacday, sida la leeyahay kusoo dhacday ama la soo riday. Laba ciidan ayaa ku dhimatay, 7 way ku dhaawacmeen. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale 40 daqiiqa xilliga video hadda aan duubayo ka hor ayaa nin wuxuu gaari jiirsiiyey meel checkpoint ah ciidamada Israa'iil. Markaa checkpoint u ahaa, waxaad ku arkaysaa videoga isagoo gaarigiisa booyd inay ahayd. Haa, waa booyd dabcan, sida sawirka aad ka arkaysaan. Arrintan xogaan isdul taagana biidn illahi tacaala. Muftiga Cumaan oo ka hadlay ninkii Urduniga ahaa ee askartii Israa'iiliyiinta laayay daraad iyo wuxuu ka yidhi ayaan insha Allahu tacala ka hadlaynaa. Aanse ku bilowna hal mar Daniel Hagari videogii uu tafaasiisha kaga bixinayay tunnelka dhexdiisana uu galay. Videogaasi dabcan waan intusayaa, waxyaalo badan ayaa laga sheegayaa. Bal maxaa kaga muuqanaya sida videoga loo sameeyey? Ma filim ahaanaad u arkaysaa mise hal mar aan shidaamo videoga?
ننزل إلى الأسفل إلى النفق حيث وجدنا المخطوفين الستة الذين قتلوا، وسنصور داخل النفق. البيت هنا غرفة أولاد كان مغلقا، فتحناها، فتحنا الأرضية ومن تحت غرفة الأولاد ووجدنا
Intaan idin sii wadaan idin sharaxo biidn illahi tacala, kulli waa fiirsan doontaan insha Allah. Yani waxay leeyihiin ama uu leeyahay isaga meeshii maxaabiistii Xamaas ay haysatay oo markaa meydkooda ay soo heleen, ay ka heleen weeyaan sida uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay godkan aad arkaysaan wuxuu ku yaalaa guri dhexdiisa, weliba gaar ahaan qol caruur ay degan yihiin ayuu ku dhex yaalaa. Oo marka sidaa u degto, weliba qaybta haddaan in yar soo celiyo, caruurta waad arkaysaan kartoonka iyo wixii lamidka ah. Adiga wixii tafaasiil adaa ku darsan doona, waana falanqeynayna insha Allahu tacala. Marka u fiirso sida u dhisan yahay. Okay, qaybta marka lagu tuso hadalkiisa kadib wuxuu leeyahay godkii hadda galinaa. Marka waa asagiioo xariga xirtay ama loo xiray oo godka ku dhex jira. In yar aan sii daayo
غرفة الأولاد. الصور كانت بنيت عن طريق حماس، وأيضا من أجل أن يكون على السلالم، يمكن الخروج من غرفة الأولاد إلى الخارج.
inta falanqeyn dadka ay sheegeen aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Kuwii yiri waa sax oo waa runtiisa iyo kuwii yiri waa been oo wax la jira weeyaan intaba. Almuhim video ahaan hadda ka sameeyaan.
فتحة النفق داخل الأرض نحو 20 من خلال 4 سلالم.
Marka tusaale waxay ka dhigayaan yani godka sida u yaallo, intaanuu soo soconayaa, kadibna halkan waa meeshii lagu dilay ay leeyihiin, albaabaana ku yaalla.
فتح هناك نفق بدون غرف طولها نحو 120 مترا، في نهايتها باب حديد مغلق. في هذا الجزء من النفق قتل المخطوفين.
Hadda marka waxaad arkaysaa godka gudihiisa ku dhex jiraan.
نحن هنا في النفق نزلنا 20 مترا تحت الأرض
Marka dadka dhaliilaya waxay leeyihiin marka waxaadna tusteen kor makaanka areadaasina ma aadan tusin kow, waxaadna ku tilmaantay Rafax inuu yahay. Okay, macno ma ahan, laakiin adinkoo sii galaya maxaadan noo tusin oo noo tusteen asagoo saa xarig macnaha loogu xiray kadibna god dhexdiisa? Yacni godkan wuxuu noqon karaa mid Israa'iil gudaheeda ku dhex yaala oo adinka kuwaad ku tababartaan uu yahay. Qaar waxay leeyihiin maya oo waa runo, dhiiggaas ayaa macnaha sheegayo dhiigge dhiig aad arki doontaan ay leeyihiin oo qoyan yahayo mar dhow. Inkastoo almuhim hal mar ila fiirsado horta, yani waxaan aad ugu qoslay dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen macnaha alaabtii hadda kor lagu qabanayo Daniel Hagari oo yani maalmaha isbuuca oo ku tilmaamay maxaabiista la heesta, yani oo laga heesta cid waardiyeynaysa weeyaan oo kale dhaheen macnaha mar labaad oo soo celiyey.
مع الطاقم الذي هو يقوم بالكشف الجنائي، وقمنا بعملية، ونحن نقوم بحذر حسب توجيهات الطاقم، ولكن يجب أن نوثق ذلك بطريقة قريبة جدا حيث وجدناها. هذا نفق انتقالي وليس نفق غرف، لا يمكن الوقوف فيه، لا يمكن الوقوف واقفين فيها.
Wuxuu leeyahay marka lama istaagi karo tunnelkan, waa aad arkaysaan uu leeyahay, keli waxaa loogu talagalay in macnaha la maro.
الغرف هنا كبير ولا يمكن العيش فيه وأن تروا ما هو موجود هنا الآن. يمكن أن نرى زجاجات البول التي كانت من الأماكن التي قضاء الحاجة، وهنا مكان لأن يكون قضاء الحاجة فيه في هذه المنطقة.
Dhalooyin ayaa ku arkaysaa marka oo cabitaano ku jira. Meeshanna waxa ay u muuqataa uu leeyahay meel adiga lagu yani saxrooday wixii lamidka ah,
هذا هو للأناس الذين كانوا موجودين هنا، هذا هو استخدامهم للنساء، ملابس نسائية.
cuntadoodii wixii lamidka ah ayaa meesha ku jira, dhar dhar iyo wixii lamidka ah, weliba dumar ah.
كان هنا الكل ملقى هنا، لوحة شطرنج.
Halkaanay yani aan ka helnay ayagoo yaal yaalla
هنا وجدنا حاجات مخربين، شاحنات وذخائر كلاشينكوف،
rasaas, adii rasaasaan meesha ka helna uu leeyahay iyo yani bahasha muxuu ahaa rasaas bahal kala geliya magaciisa maxaa xasuustaa deertaane, bahashan dheer ee aakaha yani khasnadtaa aha qur'aan helna uu leeyahay, waa kaasaa
وأيضا الذخائر للكلاشينكوف. ربما كانت هذه جزء من عملية القتل التي تمت فيها عملية القتل، وهذا هو مصدرها قرآن. نحن سنفحص ذلك وكيف هذه الشعارات. هذا هو موجود في النفق الذي قتل فيه المخطوفون.
dhiigga iyo ii sheeg adiga waa caddeymo ayuu leeyahay.
نحن نرى الدم هنا على الأرض.
Sidaas oo kale gadaashiisa dhiigaa yaalla marka ha weliba si fiican gadaal waa lagu tusaa, laakiin kuma tusi karo.
هذه كانت اللحظات الأخيرة لهم لهيرش، كارميل، أوري، الموعد. هنا قتلوا بوحشية.
Almuhim waa tunnelka siday sheegeen.
نحن سنتعلم عما جرى هنا كثيرا، عما جرى هنا. الأنفاق تحت غرف الأولاد ويختبئون ويخبئون فيهم المخطوفين الذي اختاروا أن يقتلوا المخطوفون.
Almuhim halkanna waa gudihii tunnelka sida uu sheegayo. Okay, almuhim waa Daniel Hagari. Laba si ayaa marka loo dhigaya. Dadna waxay leeyihiin waa runtiisoo yani tunnelkan iyo qaabka u dhisan yahay iyo dhammaan marka la fiiriyo waa kuwii Xamaas. Qaarna waxay leeyihiin waa adiga filmaantii Hollywoodka iyo Bollywoodka yani caadi la jeli jiray oo hore lagu yaqaanay weeyaan, oo in Korkaa lagu istaago, aan lagu tusin ereyada la joogo, kadibna lagu dhaho godka sidaan weeyaan, sawir 3D inta la sameeyo, kadibna lagu tuso ayadoo tunnelkii la dhex joogo oo lagu leeyahay halkan waa meeshii waxaa ku samaysanaya kada iyo kada iyo kada, wixii lamidka ah. Almuhim, bal sidee kula tahay? Nacam, waa noqon karaa inta badan sida laleeyahay tunnel sax ah oo ilan dhowr tunnel ah, bal tobaneeye ah ayay qabsadeen, waa kuwii qaarkood ay soo bandhigeen oo tiro badan, kuwa waaweyn iyo kuwa yareer intaba. Laakiin almuhim, seed u aragtaa adiga riwaayadan hadda ay warinayaan, ma sax baa? Sidaas oo kale dhiiggan qoyan, maadaama haddeertan videoga lasoo bandhigayo goormaa la duubay? Ilan dhiigga meesha yaallay aan arkayno ayna tusayaan, waxay leeyihiin dadka shakiga gelinaya wuu qoyan yahay, waxayna ku cilaynaya leeyihiin dhiiggan hadduu qoyan yahay, macnaha meeshaasi waxaa ku sugnaa dagaalyahanada Xamaas. Say ku dhacaysaa marka in si raaxa leh oo sidan loo fafadhiyo meeshay ugu jiraan, gadaashiisan aan la ogeyn waxa jooga? Almuhim, yani qoyaanka dhiigga iyo waad arkaysaa. Siday ahaataba videogaasi waa kii ay soo bandhigeen Israa'iil.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ayib, dhinaca kale muftiga Cumaan oo ka hadlay ninkii Urduniga ahaa oo weli hambalyadiisa iyo ay socoto, cafwan, waa la soo wacaya. Almuhim, oo hambalyadiisa weli ay socoto ayaa wuxuu yidhi arrintan ku deesha ayay dabcan mudan tahay, ummaddana waxay tusaysaa in qof qof loo dhaqaaqi karo oo ummaddan dabcan madax laga qabsaday oo garbahana laga xirtay inay tusto, yani qof walbo waxbaad qaban kartaa iyo wixii lamidka ah. Marka arrintan waa dhiirigelina ayuu leeyahay sidaas oo kale muftiga. Ayib, waxaan ku xijinaynaa ninkan isagana aad arkayso isagoo booyad wata taqriiban 40 daqiiqo ka hor xilliga hadda video aan duuba ayuu meel checkpoint ah, inkastoo la yidhi ninkaasi dabcan uu dardarsiinayo askari inuu yahan u malaynayo, maadaama meesha checkpoint ay tahay, dabcan inuu dhaawacmay ayaa la sheegaya. Marka dhaawaca ma dhaawac halis ahaa? Kolley booyad qofay dardartay ma sahlana, waadna arkaysaa videoga, dabcan ma soo bandhigi kare. Midda kale waxa weeyaan takhriir ama baarid. Shaleto waxaan dabcan ka hadalnay arrin la yaab leh oo aan dhihi karno yani sir muddo la qarinayay, xataa sida dabcan warbaahinta ay sheegayso. Waxa weeyaan in ciidamada Israa'iil hadda ka hor ay dileen, macnaha qaaro ama duqeyn ay ku dileen diyaaradahooda maxaabiistooda iyo rag Xamaas markaa hayay. Markay u tageen meeshay arkeen maxaabiistooda inay yihiin, ayagana dabcan ay duqeyn ku dileen, inay aamuseen, ay qariyeen. Shalaytan waxaa lasoo bandhigay, waa maxaa lasoo wariyey arrin kale oo jirta in maxaabiis kale oo dhintay ay heleen. Marka haddeertan waxaa dembi ama adiga lala baqaayaa maxaabiis dhimatay ayaan soo qabanay. Israa'iil waa macnaha gadaal uga laabatay, waxay leedahay la la la, ma sheegayno, maxaa balaya dhici karaysa. Balse idin la tahay arrintan kale haddana soo baxaysa in arrintan dhaqan bay ahaydba oo hadda un tii shalay keliya inaan ahayne, oo horay February sanadkan xataa ay arrintaa oo kale jirtay, maxaabiis dhintay intay arkeen oo ayaga dileen dabcan, kadibna ay la aamuseen, aynan sheegin. Ayib, arrinta helicopterta kusoo dhacday Gaza, khaasatan dhinaca iyo Rafax, waxa ay u socotay helicopter sida la sheegayo yani in ay soo badbaadiso ama ay soo qaada dhaawac area dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo kooban, oo weliba askar ay ku dhaawacantay. Marka askarigaasi gaar ahaan hal ayaa lagu tilmaamayaa ay u socotay inay soo qaado, kadibna almuhim way dhacday. Waxaa marka ku dhintay laba askari oo ka mid ah kuwii saarnaa iyo 7 oo dhaawac ah. Waxaa marka akhbaarta soo baxaysa iyo laysla dhex marayaa ma soo dhicine, waa la soo riday, oo waan arki doonaa Xamaas waxay dhihi doonaan inay ayaga soo rideen in kale. Waxaa sidaas oo kale leeyahay dabcan way soo dhacday, maxaa yeelay 30 sano ayay khidmo ku jirtay helicoptertan. Weliba waxay ahayd helicopter yani 30 sano dabcan marka la fiiriyo helicopter ahaan ma ahan yani inay waayeel tahay oo haddee 70 sano iyo 60 sano iyo 50 sano kuwa Yani ka hor la sameeyey ayaa jiro oo shaqeynayo oo ciidamadan ay isticmaalaan, laakiin waxaa lagu tilmaamaya almuhim in adiga jawiga uu noqon karo in xoogaa yar adiga da'daasi ay keenayso, in adiga la soo riday, inay iska soo dhacday iyo wixii lamidka. Laakiin muhiimadda waxay tahay in laba ku dhimatay askar ah, toddobana ay ku dhaawacantay. Intaasi waa arrinta ugu dambeysay ee cusub ayadana. Sidaasoo kale shir wadajir ayaa waxaa qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo kan Sacuudiga, ayagoo ka hadlaya Badda Cas waxa ka socda.
أخيرا وليس آخرا، تباحثنا بشكل معمق ومطول أيضا عن حول الأوضاع في منطقة البحر الأحمر. مصر والمملكة دولتان متشاطئتان.
Almuhim ayagana waxaa lagu haystaa yani hadalkoodan waxyaalaha ay ku laalaabteen ee khaasatan qaybta ugu horreysay waxay ahayd dabcan wixii ayaga markaa la weynaa oo ah Badda Cas iyo dhibaatada ka socota iyo macnaha adi cunaqabateynta meesha saaran iyo wixii la midka ah, ayagoo dabcan qaybta gadaal hadalkooda ka dhigay Gaza iyo wixii la midka ah. Bal arrintaan seed u aragtaan? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayeen hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.